Ii sheeg waxaad samaynaysid maxay tahay?
Aniga Maxamed Roberto waa waqti badana meesha imaa ku dhahay inaa sheekadan aan ku tusaan rabay. Meeshan waxaa joogo dhaqan oo xoogaa Soomaalida aan aqoonin aan inta ka jiro. Geelaa la dhaqa jiray, eriyaa la dhaqa jiray, meeshan shiniyaa la dhaqdaa.
Maasha Allah.
Shinidana malab ay sameysaa, malabkana caafimaadka u wanaagsan yahay.
Hadda waxaad Fiiqis muxuu yahay?
Alala, meeshan waxaa la dhahaa meeshan shinnida markay malabka sameyso ay bisleyso, malabka ceyriin waa mar marna waa biseel. Markuu biseel noqdo saanay u sijilaysaa, afkay ka xiree. Marka afka xirowgaas waa la dabool qaadaa si hadhowti malabka looga miiro. Maxaa la dhahaa, alwaaxan oo ku jiro alwaaxan af Soomaali laguma yaqaano, waxaa la dhahaa faran, waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, magacyo badan oo loo yaqaana af Soomaaliga. Magac sax ah oo loo yaqaano oo Soomaali ah in loo sameeyo hadda kabacdi adiga waa u sameyn kartaa. Waxaa joognaa Roma, magaalo la yidhaahdo. Meeshaana qaxooti lagu yahay.
Hadda geedkan aad maxaa la aad caleenta ka qaadaysid?
Haa, wuxuu Haa, meeshaan xanjaa la dhahaa geedan amba jeera aa la dhahaa, ma Waxaa loo isticmaalaa kareem, waxaa loo isticmaalaa, maxaa la dhahaa, saabuun, waxaa laga dhigaa waxyaabo badanoo.
Malabka maamiya? Okay.
Qaybtan waxaa waaye qaybta malabka ay ku sameynaysa shinnida kabarkan. Kabarna iyada ilmaha ku dhasho. Halkan xaba waxaa waa 1 kiilo iyo bar ilaa 2 kiilo camal culeyskiisa.
Halkiiba 2 kiilo?
Haa, halkiiba 2 kiilo camal waaye. Jeerka 2 kiilo camal u dhadhow yahay. Cilmigan hadda Soomaalida way baratay 15-ka sano ugu dambeeyay. Macalinkooda ah aniga dooriya la dhahaa, ma faham, ama Cabdiqaadir Xasan. Communitiga, dadka communitiga oo shinnida dhaqata Soomaalida aada isku naqaanaa, gees kasta ay joogaan. Halkaan aan ka salaamaya asxaabteyda oo aa isku fildhiga nahay, aa isku cilmiga nahay. Shaqo adag ay qabteen. Qolada Soomaalida oo malabka isticmaasha ayagana dadka buuqa ha ka daayaana. Malabkan nadiif waaye ee Soomaalida soo saarto meel kasta ay joogto. Soomaalida meel kasta ay joogto, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, meel kasta ay joogto, malab nadiif ay soo saaraan. Dad akhyaara waayo, xilkas ah. Hala caawiyo malabka, halaga iibsado, wuu idin fiican yahay malabka, nafaqo fiicanaa ka helaysaan, qabowga iyo kuleelka u fiican yahay. Meel kasta waxay ku xiran tahay. Halkan sanadkii saddex jeeraa malabka laga qaadaa, 3 bilood adiga dhamaadka, maxaa la yihahdaa, March iyo Junior, bilahaas adiga August intay bilaaban waa kuleela imaanaya, ubax uu dhamaanaya ee malabka ay ka sameyso. Saas darteed waa la joojinaya malabka. Nidaamka saana u dhammaystiran yahay, u sijilan yahay, sijilkaana laga qaadaa.
Kan waa ka qaadad, kan hoose oo malabka soo ma?
May, kan hoose waxaa waaye xanjadii oo laga qaado waaye, jeera la dhahaa.
Kan hoose.
Hadhowti, haa, hadhowti waa la kala filtreynaa, waa la kululeynaa, saliid yar camal oo ay noqonaysaa, waa ama subagii xoolaha oo fadhiisanayay dibaa loo iibinayaa. Kareemo waxaasaa laga sameynayaa, saabuun iyo saabuuntii maraska gacmaha lagu dhaqi kara ama wejiga iyo waxaasaa laga sameeyaa. Inta si yariisa loo farsameeyo, haddii kale sideeda inta loo dhalaaliyaa, mar kale waxaa loo isticmaalaa shinnida lagu celiyaa kabarada.
Kareemadii kuubar makay dhahayn kan oo kale miya?
Kareemadii kuubarka waa ama kareemada jeera, ma fahamtad aabe? Kanaa laga keenaa, jeera virgin la dhahaa, shumacaa laga samey karaa xataa oo xoogaa la carfiyo, kaneecada lagula dagaalamayo waa.
Intaan dambeysna waxay tahay intaan dambeysa?
Ah, intaan waa malabkiyo.
Malabki waa soo?
Haa, oo afka laga qaaday. Hadhowta makiinadana la gelinaya, wuxuu noqonaa waa soo saara malabka. Waa kana inta ku jira hadeerta, meeshan uu kusoo dhalaalaa. Halkaana lagu ridayaa malabka, waa kana, kan filter uu maraya. Waxaa laga filtreynayaa waxyaabo yaryar ku soo ku dhacdhacay, ma fahantay, oo xanjadaas laga furaya ah. Saana noqonaa markii la filtreynayo. Inta soo dhawaaw, kan waa kaasa.
Waa soo baxaya.
Waxaa ku tusa si u filtareysmaya.
Okay. Ah, saas u dhacayo.
Saasoo u filtareysmaya.
Laakiin muddo ay qaadanaysaa waxaas.
Haa, tartiib tartiib ay waa deganaya, ma fahan, tartiib tartiib kan wuu dhamaystay, maxaa la dhahaa, shaqadiisi. Kan waa kabaradii laga miiro waayo, maxaa la yidhahdaa, malabka.
Kuwan godan loo dhiga.
Sanduuqooda lagu xareynaa.
Marka loo celinaa, soo ma?
Haa, sanduuqooda lagu xareynaa, shinnida loo geynaa oo dib u nadiifinayso. Xeero dhegdhega hordheecaanka malabka ku haray ka saaraysaa, way nadiifinay. Wixii ka dambeynaa waa la xareynaa, sanadka dambe isku imaanaynaa. Malab haddaa aragtaan processkan oo soo maraa ay qof Soomaaliya hayso, ma fahanta, geedaha ha laga iibsado ayadoon buuq lahayn. Malabka fadhiisanaya iyo malabka aan fadhiisanayn iyo malabka cad iyo buuqa daaya iyo iska dawareega. Dadka shinnida dhaqaaleysa oo malabka iibiyo, dadka malabka iibiyo maana dadka shinnida dhaqaaleysa malabka iibsada. Shaqo xalaal, shaqo xalaal ay ka shaqeeyaan dadka shinnida dhaqaaleysa.
Ilaa Meeq maro ma laga soo qaadi karaa malabka shinnida?
Wax wanaagsan ay qabtaan. Yah.
Meeq maro laga soo qaadan karaa sanadkii?
Had Soomaaliya oo kaletood waxay awood u leeyihiin afar jeer sanadka inay Ay kasoo qaadaan.
Kasoo qaadaan.
Anaga saddex, ma fahanta? Ayaga laba xilli waaye, 2 bil iyo 2 bil. Anaga hal xilliyaan ahno, hal xilli waaye sanadka aan malab ka guri karnaa. Anaga 3 bilood aa haysana oo summer eh, waqtigaasaa malab ka gurnaa halkan. Ayaga laakiin labay haystaan adiga, khaasatan meelaha qaar laba xilli aa ka jirta, meelaha qaarna xilli. Soomaaliya laftigeeda markii abaar iyo waxaa iska soo laalaabta, ma fahanta?
Adoo kaligaa maa ka shaqeeya meesha mise dad kula
Waxa anaga kaliga ka shaqeeya, anaa kaliga ka shaqeeya meeshaan. Waxay ku fiicnaan lahayd waxaan in waddanka la geeyo oo looga shaqeeyo, dad ka shaqeeya la caawiyo, cilmigooda kor loo qaado. Wacyigelin yarna loo sameeyo dadka malabka isticmaalaya si ay u isticmaali lahaayeen.
Xaruntan yaa iska leh, adimaale mise?
Xaruntan community iskale oo la yidhaahdo Fiore della Deserto, oo ciyaal under age iyo waxaasaa meeshaan ku haynaa adiga.
Ana cadaan soo ma?
Haa, community oo Talyaaniga only. Dadkan qaxootiga waa meeshaan noo imaadaan ama projectyada haysta iyo project ku imaadaan, kuwaasaa loogu talagalay xataa in adiga oo isdhexgalka bulshada loogu sameeyo iyagoo shaqeynaya. Marka adiga shaqadeena iska social waaye, ma fahamtay?
Okay. Geedkan waa wareegsanaya, geedka waa soo bixinaa.
Kan waxaa waaye malabkay kasoo saaraysaa. Usoo dhawaa, usoo dhawaa, waa gaabina, xoog xoog u wadaayay. Saa u aragtay waxay sameynaysaa. Wuu wareegsanaa, darbigu ku dhufanaa markana wixii waa iska saaraa. Centrifugal la dhahaa adig amba waxaa la dhahaa shaqshaq, ma fahamtay? Shaqshaq wareejiyo hurguf maqli jirna, waa hurgufano sheekada, ma fahamtay? Ya, shaqshaq wareejiyo hurguf baa dhihi jiraa waa hurgufooya, ma fahamtay?
Haddii markuu hoos u dhaca markaas.
Haa, sheekadaas waaye, hurgufkaas uga saaraa, ma fahamtay? Waa la hurgufaa.
Inta uu soo dhaca.
Anaa kusoo dhaca meeshaan, hadhowta xaggaa lagu filtreynaa. Roberto, waqti dheeraa meesha imaadku ha waa asxaabtaada waa inay taageero u muujiyaan dadka shinnida dhaqaaleynayo ee malabka ka iibsadaan, khaasatan qolada Afrika joogta, Soomaaliya. Hadday dad u baahan hadday jiraan inay shinni dhaqaaleystaan, waa dad oo qowsaara loo raadina oo shinnida dhaqaaleeyo oo maal gashanayo. Shaqo wanaagsan waa haddii la maal gashanayo. Kana tuta prototype waaye oo standard ka anaga gashanayo marka general aadayo meesha.
Kan ilaa soo ilaa hoos u
Macalin, surwaalka dharkaaga kor gashanaysaa, markaa dharkaaga kor gashanaysaa. Meeshan depositada waaye oo malabka la dhigayo.
Meeshan ha.
Haamakan oo istaansiinka ah. Hadhowtii maxaa la dhahaa, hadda labadan way buuxaan, kana ku socdaa. Kan dhalooyinka keenay waa ka faaruujiyey kii oo xogayna malabka waa la nasiya xogayr si oo aarida iyo waxaas lagu baxda, kabacdi soo garaysaa inta lagu shubaa. Saana oo imaanaya markii la nasiyo, taasoo imaanaya oo transparent ah.
Kan hadda meeqa?
Kan Malabkii oo fadhiisanaya waaye, laakiin markasta malab waxa waa okay.
Kan litre ma hal kiilo?
Nus kiilo waa 500 waaye.
500 gram.
Waaye. Dhaladana bacdaa ku imaanaysa, dhanka nus kiilo waaye, isagoo kiilo ina waa kan. Kiiladiisana waa kan. Kana kiilada waaye.
Kana kiilo waaye.
Kana kiilo waaye.
Way kala qiimo badan yihiin.
Way kala qiimo badan yihiin.
Laakiin geedaha maxaa la oo sin soo saarto, waxaa loo baahan yahay inay meesha fiyeero ku yaalaan soo jiitaan.
Hadda beerisa inta ku taalo xoogaa iska daaqaan hadday rabaan, haddii kalena daaqalatooda ay jiray aadayaan iyo biyaha meesha ka qaataan, tubooyinkan ay ka cabayaan. Laaga meeshan ku taala yariiso oo ma fahamta
Shiniga biyo socdaysa, biyo socota.
Ha, biyo ka cabtaa, ma fahamta, Walter u sameeyay laagada iyo biyaha ka cabaysa hadda way ka buuxdaa.
Walter Buya sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maantaan soo booqday xarunta lagu xanaaneeyo ee shinnida. Halkan waxaa ila jooga saaxiibkaya Cabdulqaadir oo loo yaqaan Dooli. Waa ninka soo saara malabka. Dariiqa xaafad xaruntan magaceeda waxaa la yidhaha Via Nomentana 1367-kii. Cabdulqaadir, soo dhawow.
Waa dhawa Maxamed Roberto. Waa sax, meeshaan aan joognaa Roma, Via Nomentana. Community u shaqeeyaa meeshaan oo shinnida oo xanaaneeya aniga iyo qayb beer ah. Marka waxaa ahay shinni dhaqde, waxaan dhakhtarka shinnida, waxaa ahay daaqa la yaqaano ho Mari. Okay. Marka oo kaas ahay community aan nahay Fiore Desertan la dhahaa. Waxaan support gareynaa ciyaalka under age-ka xoogaa problemo kala duwan qabtaan. Marka inta waxyaaba oo activity aan ugu sameeyaa.
Goorma shaqadan bilaabtay, Cabdulqaadir?
Waxaa bilaabay shaqadan 2012-kii. Ay ugu dhalatay inaa barta waxaan waqti ay ugu qaadatay, laakiin labada Waxaa igu dhaliyay shinnida xilligaas oo aan bilaabay waxay ahayd laga sheekeynaya in shinnida dabar go' ay jirto, in wax laga qabto, adiga wax noocaasaa jiray.
Maxaa kugu dhaliyay adiga marka?
Markaan dib u fiiriyey adeerka inuu guriga aali jirtaa soo xasuustay, waa beri alla naxariiste. Marka buugaa qaatay yar technica apistica la dhahay, buugaa yar akhriyay. Sanadka xigaba isla dhowr bil ka bacdi iskoola iska qoray.
Practical Samaysaa.
Course. Ha, course iska qoray oo theory pratica apistica la dhahay.
Course oo lagu Soomaali shinni lagu
Course dal apicultura, course oo shinnida lagu baranayo. Marka sidii voluntary u sameynaya bas waxay noqotaba shaqayba ii noqotaba inta hadda meelahan aad joogo waddanka hadda aniga wax kale ma u qabaninba.
Ma jiraan Ma jiraan wax dhibaata aad la kulantay shininta ma?
Waxaa shinni dhaqda. Waxa dhibaata oo la kulmay maadaama berigaas waxaan bilaabaya cilmigan oo cilmi Soomaalida ku cusub uu ahaa, shinnida in la dhaqdo, in la ilaaliyo badqabkeeda iyo waxaas. Markaan raadiyey filligan wax yaqaano waa la waayey. Intii ka dambeysay aniga isku dayay inaa cilmigan aan fariisiyo. Alxamdulilah, hadda adiga meel wanaagsan oo maraya.
Xilliyadaas oo malabka soo saaro, xilli meesha ma kuleelkii mise qabowga?
Xilliga kuleelka samarka.
Ay u badan yihiin.
Si ha adiga bish afaraad wixii ka dambeeya ilaa bish todoba inta udhexeysa.
Meeqo kiilo soo saari kartaa? Meeq litir oo soo saari kartaa?
Waxay soo saari kartaa xilliga soo noqda. Hadduu roob badan oo jiro xataa ama roob yar oo jiro, labadaba influence dhibay noo keenaysaa. Marka dhexdhexaad inuu ahaado. Markuu roob da'o, dhulka uu fiyooro dhalo, isla markaas uu roobka uu isku da'in geedihii ubax sida. Haddii kale shinnida ma baxaysa, way baardareynaysaa oo ka dhuma waqtigaas. Iyo inaan roob yara jirin oo dhulka qalalin oo ubax oo jiro. Marka haddii labadaas la isku aadiyay, sanadkan saasay ahayd, way fiicneed. Adiga 800 camal soo
Waxaa loo baahan ubaxa loo baahan soo shinni.
Waxaa loo baahan yahay iyo in weatherka oo xejiyo, oonan roob maalin kasta iska da'in, qalalna aynan ahayn, meel dhexa adiga iyo dhul daaqli inaad joogto.
Waxay sheegtay in shinnida biyo cabto.
Ha, biyaha cabto.
Haye.
Biyaha cabtaa, war yarisaa meesha ugu taalo biyaha ay ka cabto.
Biyo ka cabto, okay.
Ay biyaha ka cabto, tubooyinkan oo beerta aan ku waraabin way ka cabtaa. Xilligan oo kaleeto, ma fahantay?
Cabdiqaadir, waxaa ii sheegtay kan meesha halkan.
Kan waxaa waaye xanjaa la dhahaa, kan waxaa la dhahaa kooradii oo shinnida malabka ay ku sameynaysa waaye.
Samaysa waaye.
Si gooni ahaa daboolka daaqa inta ay ku sajisho waa sajilkan aan ka qaaday waaye meesha yaal lahaa hadda oo kan ma fahamtay?
Hadda malabkii waa Kan maxaa lagu sameeyaa xanjada? Kan maxaa lagu sameeyaa?
Kan waxaa laga sameyn karaa waxyaabo badan. Shumacaa laga dhigi karaa, saabuun marsa laga dhigi karaa, kareen gacmaha iyo wejiga la mariyaa laga dhigi karaa.
Crema di cera kan.
Crema di cera waaye kan, ma fahamtay, oo korka iyo waxaas la mari karo oo ma fahamtay. Waxaan waxay ka samaysan tahay waa iska saliid adiga subag waaye oo adiga geedaha ay kasoo xoqday, ma fahamtay, ee dib ee meeshaan ku dhistay se malabka ugu dhashay.
Cabdiqaadir, waxay ii sheegtay in xarun aad xiraysad.
Maxaa kuu qasbay?
Maya, shaqada muddaa joogay, inta aan khibrad ah gaari karo ah gaaray. Marka arrimo family waxaas waxa laga yaabaa inaan Soomaaliya aado.
Soomaaliya.
Marka argayga community-ga oo shinnida dhaqaaleysto, maybe meeshaas isku
Ayakana waa la shaqeynaysa markaa waa.
Haddii meesha hadda waa la shaqeeyaa, waa support gareeyaa.
Xiriir leedahay,
Marka xiriir fiican aan leenahay, community fiicanaa jira oo Soomaaliyeed malabka laga iibsado. Anaa macalinkooda malab fiican ay soo saaraan oo nadiif ah. Waxaa la taageera community meel kasta ay joogaan, Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland iyo meel kasta ay Soomaalida ay joogaan, xataa Jabuuti.
Khayr waa.
Marka dhibka daaya Soomaalida, malabka nadiif ah ay soo saaraan Soomaalida. Ninka malabka iibiya waxba ha ka iibinina, laakiin ninka malabka soo saara ka iibiya. Ninkaas waa akiid waa Anaa huwa, ma fahamtay, oo soo support garaynayay.
Waa la huwa malabkaas. Annaga huwa malabkaas.
15-ka sano lasoo dhaafayay. Marka ninka shinnida xanaanaysto malabka laga iibsado, ninka shinnida iibiyo, malabka iibiyo, aniga garansiima dhiibi kara, laakiin ragga shinnida haya anaa la socdo xaaladooda, tartiibtooda, ma fahamtay?
Ninka xanaaneeyo.
Marka intaada malab gadanina ka hor oo waxaa weydiisaan, adiga maa la shinni ma haysataa ku dhah, ma fahamtay? Hadduu shinni haysto waa kaasaa, ma fahamtay? Weydiiya meesha ku haysta shinnida, waxaas oo dhan, ma fahamtay? Marka meel saxa wax ka iibsada, haddii kale malab meel kale laga keeno oo aan nadiif ahayn laidinka iibina sharoobo ah, ma fahamtay?
Cabdiqaadir, Aad aad baad mahadsan tahay. Xarunta noo soo dhaweysa halka maanta waxaan la sheekaystay Cabdiqaadir Dooli, waa ninka soo saara malabka originaalka, malabka oo u fiican, ma aha malabka dukaanka lagu gado.
Meeshana malabka shinnida lagu xanaaneeya waa antustoon, halkaan ay taalaa. Meeshana laboratory oo malabka lagu kala filtreynaya, halkaana dhalooyinka lagula soo jiraa, halkaan loo imaada lagu iibsadaa. Marka qof malab iibis oo sii gado, aniga ma is aragnaba, waa imaanaya intaa ka gadanaya, ma fahamtay? Meeshaan ku soo saarnaa. Taasoo kale idin rajaynaya idinkana inaad iska fiirisaan.
Aad baad mahadsantahay.
Haddaa malab isticmaalaysaan, qofka soo saara ka iibiya.
Cabdiqaadir, aad baad Hor soco, hor soco, hor soco.
Waa mahadsantahay.
Maxamed Roberto, Roma.